Alalala, aniga alalala, aaminsan alalala.
Mid labaadna igaga daran kabaha lala koray sariirta. Alalala, aniga safrada uu galayna haddii la eegay tufanka ku jiray iyo safradu galayna waa wax la oran kara ish macquul. Sanad iyo dhowr safar oo muhiima ayuu joogay, fankiis ka hana qaaday Jabuuti. Iminkana waxa uu joogaa magaalada la yihahdo Baashi, maxaa ahayd, ha anigaa naqay, Zambia. Okaa waana suuragal haddana inuu safar kala sii galo. Kenyana wuu doonaya inuu tago, marxaladaha iyo xaaladda ku adkaaday aawadeedna waa uu ka baaqday, laakiin Hargeysa xaadir nadartu waa joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaliga isku soo noqosho wacan iyo kulan dambe. Maxaan idhi? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gool aan reaction bixiyo long time, waqti dheer bay ugu dambeysay. Bal soo dhawaada, subscribe si 200,000 oo subscribe ay u gaadhno. Hawlo yaro kala ku mashquulsanahay maalmahan oo aan soo wado oo YouTube ku doonayo inaan idiigu bandhigo, oo ka duwan reactionkii, oo ka duwan waxwada duduubidii kale ee ahayd sheekada iyo hadalka iyo falanqeynta ahayd. Marka barnaamij cusub iyo sanad cusub baan doonaya inaan kaga soo dhufano. Ha sugini waayina salka dhulka dhiga. Sharma Boy iyo hees leedo Hala Hala Xabiibti. Bal heesta si doonaya reaction ka wada bixino, saa u dul yaacno. Waxaan filayaa malaa reactionka inta ku joojin doono, laakiin badhan aan uga soo wareegaba oo uga soo wareegi doonaa. Kulli ma joojinayo reaction, saa filaya dee malaha. Marka ila daawada muuqaalkan, reaction ay ka wada bixinay. Horta markaynu heesta u bilownayba waxay ku bilaamatay muusigan inaba caadahayn oo ku ciyaarsiinaya. Macnaha wuu kuu diidayaa inaad istaagto, inaad iska dhegeysato. Inta uu kuu diidayaa dhaqdhaqaaqa, isagaa kugu ridaya dhan dhan korasba bisaba. Allah Allah, ha socoto. Marka bal way ku soconnaa. Wuxuu ku daray in yaro khayraada iyo shaki iyo faataadhakh yar buu ku daro. Qaybta waxaa macmacaaniinta la yidhahdaa, teembada ayuu la raacaya weliba. Ku soco.
Gabadh hagaagsano, geeya diyaarsan.
Waa kaa heestii bilaaba haddaba. Alalala, aniga halkaas hees ka bilaabaysa.
Aniga aaminsan alalala, aniga alalala, aaminsan alalala.
Anigaa aaminsan, macnaha cid kaleba inay xitaa si aa aaminto uguma baahni. Macnaha anigaaba aaminsan, idinkuna ila aamina. Billah caleyk, ku soco.
Gabadh hagaagsano, geeya diyaarsan, diyaarsan, gob edabsan, dowlad dhisan, aniga aaminsan.
Gabadh diyaarsan, edabsan, dowlad dhisan, anigaa aaminsan. Inaad dowlad tahay, qaran tahay, qalbi ballaaran tahay, qalbi wanaagsan tahay, dadnimo weyn tahay, anigaa aaminsan. Macnaha cid kale waxba igama gelin, laakiin anigaa ku aaminsan. Mid labaadna igaga daran kabaha lala koray sariirta. Alalala, aniga lalalala, sariirtan lalala, kabaha la dul koray. Haye, macnaha waa la yaabo sabaxa. Macnaha ob mobilka waa dhici gaaray, dhab waa qabtay, laakiin dee commandos way ku soco.
Aniga ayayayaya aaminsan alalala.
Heesta intaa waa lagu soo celinayaa. Alalala, aniga alalala aaminsan. Waxaan filayaa in macnaha heesta aad inay u dheerataan la rabo, teembadana in lala raaco aan laga dhicin ee la rabo. Ku soco.
Axsan aragsan, intaan bartay ugu wanaagsan. Lelelele batati, waxaad ka macaan tahay jabati katikati.
Intaan bartay edabsan macaansan, adigaa ka macaan bataati. Bataatiga halkaa lagu cunaniyo reexamarkan ka maqlay kamid ah, laakiin laga yaabaa wax kale anigu waa aqaano. Ku soco.
Kaa hele baby, run ahaantii markaad xirataan jecelahay baati.
Waa kaa helay runtii baby markaad, waan kaa helaa runtii markaad xidhan tahay baati. Baati waxaan u naqaanaa anaga diric, kaa waa fahmaya isaga. Macnaha markaad diraca xidhan tahay aad ba kaaga helaa, aad ba kula dhacaa, indhaha soo jiidataa. Sheego kale, culays kale weeyaane, iskagiiji ku soco. Culays baan dareemay, ila yaabinayaa. Doob tuhun baa dila, maqli jirtay. Dad badan oo doobabaa jira malaa, iyagana tuhun baa dilay. Ishtaaq iska naarayaa. Dhegeysta heestan, waxaan filayaa inuu marwadiisa u qaaday kulli ku ammaanayo. Saas waa saylata, ku soco.
Guurka ka hor quruxee faraanti, annaga iyo asxaabtana baarti bati baati.
Guurka ka hor faraanti, macnaha intaynan isguursan ka hor faraanti aan isku gelino, kadib anigii adigii asxaabta happy party. Mise adigu inagoon isguursanin aynu faraanti isku gelino, aynu dabeedna halkaan wuxuu soo hirgeliyey shuqulkii reer Yurub. Macnaha waxaan wax isku jirta, laakiin inuu Sharma Boy kala saarsaaray ahay waase anigu u fahmay weye. Meesha fikirkeyga baa da kusoo bandhigaya wixii ila yara fahamsana waa halkeeda, laakiin halkaa error baa ku yara jira. Macnaha dhaqan reer Yurub baad moodo inuu soo yara dhex gala magaranaysa kaa ku socono. Laakiin dee waa marxaladda laakiin hadda taagan maxaa loola yaabay? Eeg, marxaladda hadda taagan waxay tahay faraanta la isku geliyey iyo faraawil yar inta la isku soo taago, fargalka daram saa loo kala furayo, fargal yar iyo waa noocii reer Yurub. Waa marxaladda maanta taagan marka ka hadlaya. Ku soco, maadaama nin dhalinyaraaye Sharma Boy.
Waxaad ka macaan tahay jabaati katikati, kaa hela baby run ahaanti, markaad xirataan jecelahay baati, guurka ka hor quruxee faraanti.
Ha, guurka ka hor xayti, aniga iyo asxaabtana baarti. Waa faataa dhaqankii ugu dambeysay. Sharma Boy, the legend of the legend, waxaa u saaran calankii Soomaaliya iyo gacan saasa ayuu kasoo dhigtay profilka. Soomaali weyn hahey, noolaada, guuleysta, jiro oo jooga. Sharma Boy kolley safro badan ma gelin, safro yar oo ka kooban buu galay. Inta uu dee fanka ku jirayna waa sanad. Waa aniga keliya ta oran karo muddo sanad ah ayuu fankina ku qabsaday, maskaxdii dhalinyaradana ee ku degay, adduunkana qeybo badan oo hantiyeyba oo geyga Soomaalida. Safarada uu galayna haddii la eegay intuu fanka ku jiray iyo safaradu galayna, waa wax la oran kara eesh macquul. Sanad iyo dhowr safar oo muhiima. Muqdisho ayuu joogay, fankiis ka hana qaaday Jabuuti, iminkana waxa uu joogaa magaalada la yihahdo Baashi, maxaa ahayd, ha anigaa naqay, Zambia. Okaa waana suuragal haddana inuu safar kala sii galo. Kenyana wuu doonaya inuu tago, marxaladaha iyo xaaladda ku adkaaday aawadeedna waa uu ka baaqday. Laakiin Hargeysa xaadir, nadartu waa joogaa. Haddii xitaa anoon ogeyn timaado, waa xaadir. Ninka burku kusoo raadiyaale, macnaha dagaal ma wada dee, macnaha oo kuu taagan legend. Ha socoto dhalinyaradu, iyaga dad iskugu xiga, ayagu baana mar kasta isuran. Macnaha waa cid kastoo isku mihnadaana wey. Aniga waxba igama gala dictor yimaado ama siyaasi yimaado, laakiin youtuberka iyo finaanka iyo jilaagu waa bahdayda, waa bahdeenna. Ahey, qof walba waa bahdii. Ku soco.
Markasta imaaweeli nafta kalimada daali daali, sida kugu maqanahay waali waali.
Kaale mar kastaba imaaweeli, naftana mar kasta madadaali, sidan kuugu maqanahayna waali. Ahey, yaa kugu maqanahay oo ku joogaa oo igu kaa dhan tahay, macnaha waaye waa hagaag. Sharma Boy, legend, legend kala jirin, nin dhalinyaro ah, dadkuna aada u jecel yihiin fankiisa. Kolley fankiisu rap buu badan yahay, laakiin waa fanaan oran karo xitaa hadduu rapka iska daayo qaybaha kalena uu ku heesi karaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxaan oran karaa maanta dhalinyaradu waxay aada u jecel yihiin muusiga aadka ugu badan yahay, heesaha muusigu aadka ugu badan yahay, welibana dhufta iyo dhacdu aada ugu badan tahay, si ay isku ruxaan. Dhalinyaradeenna ama jiilkeena hadda waa lagu wada dhex jira. Mise bar baa wada xamdaa talo mooy, dumarku miyay jaas jecel yihiin? May walaa, rag iyo dumar baa waa la wada jaas jecel yahay saan filayo. Aad iyo baa umahadsantihiin. Intan muuqaal ku xukmi doona xidhiga tegay sida amaanaa la muuqaalkana sii share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Wixii fikir iyo aragti ana commentiga inugula wadaaga. Bye bye.